Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Kulmiye, aniguna waxaan ahay walaalkiina Cumar. Haddaba kanalkeenna wuxuu kaaga baahan yahay keliya inaad subscribe dhahdo si ay kuu soo gaaraan muuqaal weliba aynu soo dhigno. Maantuna muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, hadduu Eebbe qadaro, sidee u noqon kartaa qof dabeecad wanaagsan. Haddaba intaanan video gudagelin, waxaan kaa codsanayaa in aad share garayso muuqaalkani, aad like garayso si uu ugu faafo YouTube-ka dhexdiisa. Haddaba ku soo dhowaada mar labaad. In badan oo nolosha ka mid ah waan ka caajisnaa inaan xidhiirino wanaagga dhanka dadka kale. In aad yeelatid dabeecad soo jiidasho leh waxay u baahan tahay marka hore in aad ka fekertid waxa aad ku hadlayso. Loomana baahna inaad isaga hadashid wixii markaas afkaaga soo qabto, waayo waxay kuu keenaysaa hadallada noocaas ah in ay sumcaddaada hoos u dhacdo, aadna yeelan weydo dabeecad aan wanaagsanayn. Mararka qaar waxaa dhici karto in aad ku hadashid erayo aan munaasib ku ahayn meesha aad markaasi ka hadlaysid. Sheekadeenna waxay tahay soo jiidashada asluubta wanaagsan, taasoo ay xoojinayso xiriirka bulshada kala duwan ee aad la nooshahay. Haddii aad joogtaysana ay kuu noqon karta mid aad u wanaagsan oo fudud. Sideen uga dhigi karnaa dabeecaddeenna mid soo jiidasho leh? Akhlaaqda wanaagsan ee soo jiidashada leh ama sida dadka kale lala tacaamulo, arrintaasna ma ahan mid adag. Yaa ku jecel, yaana ku ixtiraama. Waxaan soo gudbinaynaa sidii aad ku yeelan lahayd asluub soo jiidasho leh, waxaana ka mid ah: 1, noqo qof khayr rajeeya arrimaha nolosha ku aadan. Inaad wax fiican rajaysid waxay kuu suuragelinaysaa in aad gaarto horumar wanaagsan. 2, noqo qof deggan. In aad noqotid qof deggan waxay ka mid tahay waxyaalaha kaa caawin kara in aad noqotid qof soo jiidasho leh. Ha noqonin qof caro badan, waayo carada badan ama xanaaqa badan waxaa asal u ah shayddaan. Shayddaankana wanaag kuuma sameeyo inuu wax kaa haleeyo mooyaane. Qofka aan caro badnayn waxaa hubaal ah inuu yahay qof dabeecad leh. 3, noqo qof wax dhegaysta. Marka ay kula hadlayaan bulshada ama dadka aad markaas la nooshahay, waa inaad dhegaysataa. Marka aad dadka dhegaysatidna waxay kuu arkayaan in aad ixtiraamaysid. Haddii aad dadka kale ixtiraamto, adiga waa lagu ixtiraamayaa. 4, hadalkaaga wanaagsan waa sadaqo. Marka aad dadka la hadlaysid waa inaad adeegsataa ereyo markaasi ku habboon qofka aad la hadlaysid. Aad kula hadasho erayo ku habboon, islamarkaana ku qancin karto qofka aad la hadlaysid. Qofka markaasi uu jeclaado adiga, sidaas aad ku qasabtid kalsoonida qofka. 5, wax fiican ku hadal ama iska aamus. Hadalkaada waa inuu khayr yahay marka aad hadlayso. Waxa aanan dembi kaa soo gaaraynin ku hadal. Haddii aadan sheegin, waxaa fiican in aad iska aamustid. Sidaa ay fiican tahay, dembigana aanan kaa soo gaaraynin halkaa. 6, dhoolo caddayn. Waa in aad mar walba ahaataa qof dhoolo caddeeya, faraxsan, islamarkaana weji furfuran. Waxay ka mid tahay dabeecadda wanaagsan ee aad ku soo jiidan kartid dadka. Ugu dambayntii, noqo mid wanaagsan ama mid wanaagga kula dhaqma bulshada. Isku day inaad ka fogaatid waxyaalaha dhibka kuu keeni kara, dadkana ha ka leexin dhafoorkaada marka aad la hadlaysid. Hayasin oo si toos ah u fiiri wejigooda. Halkaasina waxaa fariinteena ay kugu dhammaatay. Waxaynu kaa codsanaynaa in aad gaarsiiso asxaabtaada kula saaxiibka ah si ay iyaguna ugu soo biiraan kanalkeena. Waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkeenna ee weliba sii share garay muuqaalka.